Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad asxaabay aada nagala socotaan. Kusoo dhowaada mid ka mid ah qisooyinka cajiibka ah ee aanu channelkeenna idinkugu soo gudbinno. Qiso cajiib ah ayaynu toddobaadkan idiin soo gudbinaynaa. Qisadan waxa ay ka mid tahay qisooyinka dhaxalka ah ee uu qoray qoraaga reer Kuweyt ee layidhaahdo Abudalaal Alxamraani. Inta badan waxa uu diyaariyaa qisooyin dhab ah, isagoo aada ugu xiran hay-adaha ammaanka, gaar ahaan kuwa dalalka Carabta uu xogo muhiima uu ka helo. Haddaba qisadan maxay isugu jirtaa? Waxay isugu jirtaa jacayl, famil, dil, baaris, dhibaatooyin kala duwan, sida caadada ah oo qisooyinka bulshadu mar walba saameynta ku yeesha. Haddaba qisadan waxay dhacday sanadkii 2017-kii, waxaana la sheegayaa inay ka bilaabatay markii hore waddanka Urdun. Qisadan waxa ay ka bilaabanaysaa waddanka Urdun, nin la yidhaahdo Safwaan ama wiil dhallinyaraha oo la yidhaahdo Safwaan. Safwaan wuxuu ahaa wiil wax bartay, aada wax u bartay, luqadaha, aqoonta kale aada wax u bartay ayuu ahaa. Familkiisu waxay ahaayeen famil aada loo yaqaano oo dhaqaalo haysta. Aabbihiis wuxuu ka shaqaynayay oo uu business ama ganacsiyo ku lahaa magaalada Dubay ee waddanka Imaaraadka Carabta. Qoyskiisu waxay u dhexeeyeen Dubay iyo Urdun, laakiin aabbihiisa wuxuu wiilkiisa ku hayay Urdun si uu halkaa wax uga barto, uga guursado, howl badan uga qabsado. Maxaa dhacay? 25 markuu marayay ayay qoyskiisu waxay usoo bandhigeen Safwaan in la gaaray wakhtigii uu guursan lahaa. Wuxuu ku yidhi: "Ma hayo weli gabadhii aan guursan lahaa nooca ay tahay." Way yaabeen qoyskiisu, waxay yidhahdeen: "Oo gabadha aada nooca a guursanayso waa noocma? Anaa aqaanuu yidhi." Waa la yaabay. Waxaa loo soo bandhigay gabdho qaraabada, adeerkiis gabdho u dhalay, abtigiis, ehelka kale, dariska, cid kasta, gabadh kasta loo soo bandhigay. Wuxuu leey: "May, tan maaha, dooqayga maaha." "War dooqaaga dhoocee waaye? War dooq see ah waaye?" Aabbihiis wuu la soo hadlaya, wuxuu leeyahay: "War lacag anaa haya, gabadhaa rabtid guurso, guri samayso." 26, 27, 28, 29 sano, 30 sano gaaray. "War sidee waxu jiraan? Ma aniga waxaan dhan ima anfacayaanu yidhi. War gabar noocee rabtaa? Anigu waxaan rabaa gabar dheer oo isla siman oo noocaasa, oo timaheedu saas yihiin, indhaheedu ay buluug yihiin oo saas yihiin. Waxaasa aniga habeen walba ku riyoodaa u dhah. Gabadhaas inaa helaa jirto dhah." War see imtixaansanaa, war wiilku siduu ahaa. Haddana qoysku wiilkooda aaday u jecel yihiin. Waa nin degan, waa nin akhyaara, waa nin bashaasha, waa nin waxbartay, waa nin shirkadaha dhan ay jecel yihiin inuu la shaqeeyo. Nag waa lagu kari waaye, gabar reer Urduna waa lagu kari waaye. Waa la yaabo. Halayska daayaa layidhi, bal maalinka uu midda uu rabo uu arko, bal aan aragno. Waa laga aamusay. Wuxuu apply gareeyey shirkad weyn oo laga leeyahay Imaaraadka oo shaqo ka bannaanayd. Shaqadii ayuu helay. Wuxuu u wareegay Dubay. Aabbihiis iyo reerkii kalena xaggaasaa la wada aaday. Odagu halkaasuu horay u joogay. Ciddu waa cid iska ladan, dhibaato badan ma jirto. Wiilkii shaqo fiican oo helay. Wuxuu helay shirkad mushaarkiisa uu mumtaaz yahay. Mumtaaz waa mushaarada ugu fiican uu qaadanayaa. Noloshiisa, wixiisa dhan shirkaddaa qabta. Shirkaddii uu ka shaqeeyaa. Odagii mar dambe inuu ku hadal qaado ma guursanee iyo ma iska dhaafe iyo asagay u taallaa, war yaan la weydiinin, miduu noo keenaa aragno. Wiilkii wuxuu waktiga iskuraba, waktiga suu isu gurayay, Qolo marka shirkad kale oo shirkadooda la macaamila oo Abu Dhabi degan ayaa casuumaad u fidisay Safwaan iyo rag kale oo shirkadooda ah. Macsuumad casuumadaa loo sameeyey. Dubayuu ka tegay, gaarigooday qaateen, tamashlaa la aaday, Abu Dhabiyaa la aaday. Abu Dhabi markii la tegay, waxaa lagu casuumay madcam al umaraa, macnaha boqorada oo maaragtay midka lagu casuumayo, macnaha baar baar dhaafay ama maqaayo maqaayo dhaaftay oo khatarah ayaa lagu casuumay, maadaama rag waaweyn oo shirkada u shaqeeya ay yihiin. Halkaas marka in lagu casheeyo oo lagu sheekaysto oo meelkaa lagu shaahcabo ayaa lagu ballamay. Markuu saas u soo galay maqaayadii, gabdha saas u soo jeeda oo isugu jira kuwo Caraba iyo kuwo ajnabi ah ayaa wejigiisu qabteen. Gabar ka mida gabdhihii ku jirtay ayuu ninkani wuxuu yidhi, "Midda aan habeen walba ku riyoodo inaan guursanayo, allay leh waa hayaa," u dhah, waa taas. Cashadiyaa la fadhiistay, waa la sheekaysanayaa, gabdhihii kalena kasoo horjeedkooday fadhiyaan, iyaguna dee way cashaynayaan. Haddee maqaayaddu qof walbaa iskama tegi karo, waa maqaayad dadka qadadoodu meel kale si fiican u qadeeya oo lacag fiican qaata, taajiriinta ah bas ayaa cuntada ka cuna. Dabcan marka niyadda wuxuu isku yidhi, gabadhu kaama liidateede ogow, maadaama maqaayadan laysku ballansaday dhowr gabdhood iyagoo ah. Ninkani sheekada kuma socoto, saaxiibadii ay maaragtay casuumaadda wada lahaayeen waa la wada qoslayaa. Isagoo markuu wuxuu ku maqan yahay gabadha uu arkay siduu uu uga qaadan lahaa wixii uu kala xiriiri lahaa iyo siduu u waraysan lahaa. Wuxuu yidhi, "Niman yahow, wax yar waa soo laabanaya." Gabadhii oo kacday oo telefoon qaadatay ayuu jaanis ku helay, wuu ka soo dababaxay. Bannaanka iyadoo taagan ayuu u yimid, wuu la hadlay. Af Carabiga ma taqaano, waa ajnabi. "Xaggee ka timid?" uu yidhi. Markaase waxay jira, "Aniga waxaan ahay Ukrainian, gabar Ukraine u dhalatay ayaan ahay." "Haye, barasho wanaagsan. Adigana?" "Aniga waxaan ahay Urdun, shirkad hebelaan u shaqeeyaa." Shirkadda u shaqeeya marka waa shirkad laga yaqaano waddanka oo aada khatar u ah. Markaase waxay tiri, "O, shirkadaas miyaa u shaqaysa? Haa." Si fiicanay u salaad, macnaha dee markaa nin mushaar fiican qaata inuu yahay waa la yaqaanaa. "Oo adigana xaggee u shaqaysaa?" Iyaduna waxay u shaqaysaa shirkad leh carwooyinka dharka. Marka waxay maamulo ka tahay mid ka mid a carwooyinka ugu waaweyn Dubay. Iyadana Dubay ka timid, ogaaw. Halkan waa lagu casuumay, Abu Dhabi waa meesha, waa kaas. Marka dee teleefanadiyaa la kala qaatay, waa isa soo wacaynaa. Okay. Ninkii marka sheekaa u bilaabatay. Casuumaaddii marka uu Abu Dhabi u yimid maba uusan ku khasaarin ninkan. Qoftii uu ku habinayay yaraantiisa ilaa hadda noocaas inaa hesho waayo, waa heshuu leeyahy. Casuumaaddiyaa dhammaatay, waa la soo tegey, ayaga Dubay ay kusoo laabteen. Dubay iyadoo la joogo telefoonkii uu ka qaatay uu garaacay. "Hello." Magaceeda marka waxaa layihahdaa gabadha Christina, isagana waxaa layihahdaa Safwaan. Christina iyo isaga cashaa lagu ballamay, waa la sheekaystay, waxa ay qabataa laga sheekeeyey, inay maaragtay guur soo martay, may weliba guursanina tiri. Iyadana waa 27 jir, isaguna waa 30 jir. Marka waa la isfahmay, waa la sheekaystay, waa si fiicana la isu dhex galay, waa la isxidhiirinayaa, hadiyadaa la isu geynayaa, waa kaasaa si fiican hawshii way socotaa. Xiriirkii wuu socday sanad, sanadkii labaadaa la garay, waxaa lagu heshiiyey inay isguursadaan. Waxaa sidoo kale uu kula heshiiyey gabadha, iyadu waxayd Kristaan, Isaguna waa dee qof muslin ah, Safwaan. Marka in ay gabadhu muslim noqonayso oo maaragtay uusan reerkoodii ogolaan doonin haddii gabar maaragtay diin kala haysata waa guursanaya, inay ku adkayn doonaan, waa kaa ogolahay tiri. Anigu daraasadanba ku waday diinta Islaamka maadaama aan Dubay ka shaqaynayay. Marka diinta Islaamka iyo dadkan aan la joogo Carabtaa waxay aaminsan yihiin iyo Ramadaanka iyo say u soomayaan iyo sadaqada say u bixinayaan iyo salaada say waxaasoo dhan aan daraasad ku waday. Laftirkeegu kor ahaan waan ka jeclahay tiri, laakiin anigu waxaan haystaa diinta Kiristaanka ee Orthodoxka la yidhaahdo, midda Ruushka iyo Ukrainianka ay haystaan waaye. Diinta Kiristaanka laftirkeedu waxay kala leedahay maaragtay dhowr madhabood waayo, Catholic iyo Orthodox iyo waxa kanay kala leeyihiin. Orthodoxkana waa kuwa ugu ad adag oo maaragtay diin ahaan Kiristaanka. Qoyskeeduna marka dee diintaasi iyaduna haystaan, Ukraine ay joogaan, way shaqaysataa. Marka iyaduna lacag fiican ay qaadataa, isaguna lacag fiican u qaataa. Waa la iscasuumaa, gurigeedu soo booqdaa, waa laisa soo salaamaa, iyaduna maaragtay waa la isdhex galay. 2 sano markii xiriirkoodu socday oo ay wax walba isla meel dhigeen, say isu guursan lahaayeen, meeshii ay ku noolaan lahaayeen, waxa noloshooda ay ka samayn lahaayeen, wixii oo dhan ayaa maaragtay laysla qorsheeyey. Maalin maalmaha ka mid a Safwaan wuxuu u yimid aabbihiis iyo hooyadiis. Safwaan aabbihiis wuxuu ku yidhi: "Aabbo, qofkii aan raadinayay oo aad igu kari weyseen gabdhihii kale waan helay," uu dhahay. "Maasha Allah, ma keensatay?" "Haa." "Haye, nooga waran, maxay tahay? Ma reer Urduna mise waa Carabtan kale?" "Maya, maya." "Hee, maxay tahay?" "Waa Ukrainian." Laa xawla walaa quwata illaa. Wara anaga hadda caddaan iyo gaalo iyo Yurubiyan iyo noo keentay. War waxaas ma kuu shaqaynayaan, yiri aabihiis. Waraa waxa gabar Carab oo joogta oo Urdun joogta inta diidaya aniga Ukrainiana rabaa ay leedahay miya? War waxaas kaama yeelayo dha, aniga waxaan kaa akhrisanayo maaha. War aabbow, saas ma aha. Qofkan waa qofkii aan niyadda iiga jirtay yaraantaydii inaan qof noocaasa guursado. Qofkii oo Ilaahay ii keenayaaba haystaa hadda ee ha laygu caawiyo. Waxay xataa ogoshahay diinta Islaamka inay ila qaadato, ila dhoolaato. Ka warraba. Waa diiday, yiri oday. Sheekadaasu sheeko igu soconaysa ma ah. Adiga haddaa iskaa u guursanayso, aniga laakiin ogolaansho kuuma hayuu dhahay. Max aan yeeli kara ma ah. Wiilkaagiyaa waqti gelisay, diin bartay, cilmi maadiya bartay, wax walba ku bixisay. Maanta markuu isku filnaaday, shaqo gaaray, guur gaaray, naag gaala ahaan guursanaa. Laa xawla walaa quwata. Oday waaba laga dhaadhicin waayo. Habartii ka daran. Waraa sheekadaasaa noola imaanay dheh. Haddaa bannaankaas isaga saaxiibaysaan, iska haysanaysa, adiga Ilaahaygay kuu taalaa, meeshiina jooga. Laakiin annaga inta soo fadhiisano Ukrainian maxaan kula hadlaynaa, ay dheheen. Annagoo Carabiyaa naqaana, ay dheh. Adigoo kaloo Ingiriis iyo wax soo barbartii ma nihin, laakiin annagu dee reerkaasee ula xiriiraynaa? Dabeecadahooda ma naqaano, dhaqankooda ma naqaano. Waaba ceeb odaygii hebel ahaa oo la yaqaanay, Urdunka ahaa oo sheekha ahaa, cunugiisii anaa gaalaha guursaday. See aniga waxaas, war waxaas aniga ha ii keenin u dhaa. Waryaa igala tag. Wiilkii waa niyad jabay, waa wareeray. Gabadhii waxay tiri: "Haye, maxaa?" Wuxuu u sheegay marka, wuxuu yidhi: "Noocideeni mushkiladaasaa iga haysata, anigana bal ciddayda aan la hadlay," tiri. "Anigana ciddayda bal aan u sheego nin Caraba inaan guursanayo, waxay ka dhahaan bal aan arko anigana." Ciddii iyadoona la xiriirtay. Carab ah buwaala teedheer, adiga Carab xaggee geenaynaa anaga? Walateedheer, meesha shaqaan kuugu dirnay, ma Carab guursaa ku dhahan? Waryaa iska soo laabay dhexen, waddankaan ku soo laabo, Ukraine ku soo laabo. Meeshaan Ukrainku dee markaas dagaal ma ka jira dee hadda oo Ruushka iyo nagta la isku hayo, qaxooti ay wada noqdeen. Ma Ukrainianku dee dad lacag loo fiican ay ahaayeenoo qamadida adduunka ugu badan dadka adduunka u geeya waaye, beeraley u badan yihiin, waa dad xataa Ilaahay uu nimco siiyey.
Dhulkooda webiyada biyaha iska socda, qamadida ugu badan adduunka iyaga iyo Ruushka adduunyada geeya. Meelaha gaajada ka jirta oo dhan qamadidooda loo qaadaa. Alcumuum, iyaguna waa diideen, reerkan kalena way diideen. Sanad calaajisa waxa la yidhaahdo aa socday. Warniyo, reerkaagu hadday diideen, aniguna reerkayga i diideen, haddii maxaan qabanaa? Tiri, waxaan hayna male. Aniguna ma jecliya, tiri, inaan sida gabdhaha Ukrainianka iyo gabdhaha kale camal niman iska raacraaco. Aniga dhaqankayga ma ahana, tiri. Aniga ninka aan guursado keliya ayaan isqabaynaa, ninka kale koraa saaxiibka naha. Ma isku shaqa jaameyna, tiri. Gabar imtixaan ahayd laftirkeeda. Ha igu soo degdegina, tiri, saaxiib. War wuxuu yidhi, aniga laftirkeygu akhlaaq iyo wanaag iyo diin iyo nin kusoo koraan ahay, laftirkeygu hawshaa ma rabee, laakiin xal kale sidee ku helnaa? Xal kale ma jira, tiri. Ugu kala wad meesha, jacaylkeeni meeshaas ku dhammaada adeer. Haddii reerkaagu diideen, keegana diiday, maxaa marka annaga aan sheegaynaa, tiri. Waxaan sheegna male. Wiilkii waa wareeray, waa mashaakil. Walaalaysaan ma aha, xal kale aan raadino, aan ku laabto odaygii, idinka adigana dib uga qanci. Khalaas, 3 sanawaad, 3 sano ayaa waxay ku qaadatay hawshii. Gabadhii marka way safartay. Waxay tiri, aniga caqdigii ama contractigii shirkadda iga dhammaaday, waxaan ku laabanayaa Ukraine. Maca salaama ya Safwaan. Safwaan gabadhii way tagtay, xiriirkiina waa u jartay, emailkii waa ka bedelatay, wixii oo dhan. Wuxuu diro email ma usoo jawaabayso, telefoon ma jiro, wax walba way ka xiratay, Facebooka block ay ka saartay, waa tagtay. Safwaan waxa ku dhacay jacayl waa ka weynaayeen. Cishqi wax la yidhaha, Carabta waxay yidhahdaa alxub iyo cishq farqiga u dhexeeya dheh. Xubka, xubbiga maaragtay, jacaylku waa wax layska iloobi karo, lays ilowsiin karo marka dambe, laakiin hadduu cishqi gaaro, xididadu galay, qofkaas qofaan ahayn ninkanu kuma soconayso. Markii qoftii uu waayey, xiriirkeedii uu waayey, ninkii waaba xanuunsaday, waa shaqo tegi waayo, shaqadii caajis, culays, rafaad. Nimanka shaqada waxay yidhahdeen, niyo waa xanuunsan tahay, cisbitaal aan ku geyno. Cisbitaalaa la geynayaa ninkaan, iyo waxaa qabta malaha leeyahay, xoogaa dhiig kar iyo waxbaa ku hayaa leeyahay, xoogaa maaragtay socodka sameey, kan xasaal iska dhahaa. Ninkan wax kala haya, waxaan kale kulli waa iska sheeko. Markii dambe shaqadii buu awoodi waayey, waa la fasiliyey, macnaha shaqadii waa laga joojiyey. Waxaa la yidhi, markaa soo raysato isku anakeen. Ninkii xoogaa lacaga marka meel u taalla oo intuu shaqaysanaya aruursaday, familkii gooy, aabbihii iyo hooyadii wuu la dagaalay. Wuxuu kula dagaalay, sidee iigu diideen qofkii aniga aan raadinayay? Iyaguna waxay yidhahdeen, war socay dheheen, meeshaa rabta aad, lacag gaalaha nooma keenaysa anaga. Ninkii marka xoogaa waa wareeray. Marka waxaa dhacay, 5 bilooday maqnayd Christina. 5 bilood kadib caqdi kale ama contracti kale ayay shirkad kale oo dharka ah oo isla Dubay ah ka heshay, shaqo kale heshay. Shaqadii kale usoo laabatay. Iyada uma sheegin marka inay soo laabatay, magaalada joogto, waxaasoo dhan uma sheegin. Shib, way ka aamustay. Wuxuu waqtiga iskuro ninkaan wuxuu wax ka bilaaba male. Nin wuxuu iska noqday allow sahala, maaragtay, garkiyaa ku baxay, isaga dhan waa wareeray. Sheekadii maaragtay jacaylkii cishqigiyaa ku dhacay ninkan, jiradii jacaylka ugu weyneyd cishqiga ayaa gashay ninkan. Gabadhii meeluu ka raadiyey male, xiriirkeedii male. War xataa haddaa mar la hadli lahayd, war hataa mar dhagaysan lahayd, war xataa mar hataa wejigeeda arki lahayd, sawiradii waagii ay isla galeen iyo wixii ninkan jeebabka ku wataa. Waaba nin khafiifay. Markaan maalin maalmaha ka mid a, isagoo iska jooga shuqa apartmentigii uu deganaa iska degan, ayaa teleefonkiisii lasoo wacay. Telefoon uusan garanayn aa soo wacay. Wuu qabtay. "Hello, hello, Safwaan." "Yaa waay?" "Christina." "Ah, Christina, Xaggee gashay? Waxay tiri, caqdigii iga dhammaaday, waataan baxay, hadda waa soo laabtay. Xaggee ku soo laabatay? Dubay. Walaalay, xaggee joogtaa? Hal marle inaan ku arko aa muhiim ii ah. War anaaba kuu imaanaya, tiri. Walaalow, gaariyaan rabay inaan gato. Haye, lacag 55,000 oo dirham ah ayuu gaarigu joogaa. Haye walaalow, lacag dayna haddaa hayso, dee lacagtii aan u baahnaan lahaa. Iyadoo waxay moodaa weli inuu kambanigii ka shaqeeyo oo ninkii weli isu saaran tahay, ninaan caadi ahayn oo ahaa dee markii ugu wardambeysay. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga lacag dhan waxaan ka haystaa 30,000 oo dirhamaan haystaa, yidhi. Shaqadiina waa iska daayay adiga dartaa, waa xanuunsaday. Haye, marka wuxuu yidhi, 30kaas kunaan ku siinayaa. Waa tahay, tiri. Waa ballameen, maqaayadaa lagu ballamay, maqaayadiyaa la isugu yimi, waa la isla qadiyey. Ninkaan maalintaas maalmaha way uga duwaneed. Dhowr bilood, 5 bilood ayuusan dee gabadhaan arkin. Markaasuu sheekaystay, wuxuu yidhi, wallaahi waa ku jeclahay, wallaahi intaa maqnayd intaasoo mushkilada igu dhacday adiga dartaa, wallaahi, wallaahi alcadiim, saasaa dhacday, waa maxaa kuu qaban karaa, tiri. Marka lacagtii deynta ahayd waatanaa, waa ku sii u dhahay, lacagtan waatan. Marka lacag kaleaan u raadsanaya, tiri, 24,000 oo kale, gaari fiicanaan rabaa inaan ku iibsado, contractiga hadda iyo cusub. Marka lacagta tartiib tartiibaan kuu siinayaa. Waayuu dhahay. Xaggee degantuu dhahay. Markaase waxay tiri, dhismayaasha hebel, xaafad heble la yidhaaho oo cusub ayaa guri la iga siiya, tiri, meeshaa deganahay, meeshaasaan joogaa. Shuqada ii sheego yiri. Ma kuu sheegaya, tiri, nambarkeedii waxay waxba kuuma sheegaya, laakiin ani adiga waxaa waaye waa iska iloobaynaa wixii hore, sababtoo ah meelaan waddo kasta waa naga soo xirmatay. Marka walaale, xalaal helayaa, waxbaan raadinaynaa, kanaan samaynaa, waa isku soo noqonay, tiri. Horta waayahay. 30kii kuna ka jallaadatay, waa ka tagtay. Teleefoonkii ay ka soo wacdayna waa xiran yahayba, maba laga qabanayo duqa. 30,000 xuuf waa la qaatay. 30kii kun oo uu xeelo iyo xoolo ka haystay oo uu maaragtay wax biila ka dhiganayay, shaqadii maadaama ay ka joogsatay ayaa la dardaray, waa la qaatay. Waxba ma u arki dee ninkaan. Markii xaafadii ay u tilmaantay ayuu soo aaday. Xaafaddu dee waa lix cimaaradood oo midiiba 40, 30 dabaq tahay oo shuqooyin ama abaartamentiyo ka kooban. Miday ka degan tahay ma yaqaan. Wuxuu go'aan ku gaaray subax walba inuu cimaarad inta koro uusan wiish raacin oo uu maaragtay waagu markuu baryo ilaa habeenkii inta cimaaraddaas uu ka dhammaynayo 30-ka 20-ka dabaq uu shuqo kasta horteeda tago uu fiiriyo. Isagu markuu hal miduu og yahay, Christina gurigii ay deganayd markii ay ugu tegi jiray dabeecaday lahayd. Dabeecadda maxay ahayd? Kabaheeda bannaanka shuqada guriga iridiisay dhigan jirtay, furaha gurigana kabaha hoostooda meelahay gashan jirtay, meelay gelin jirtay oo ku yaqaanay. Marka isagu wuxuu raadinayaa marka apartment hortiisa ay kabaheedii yaalaan, kabaha nooca ay xiratana dee wuu yaqaan. Ninkaas 3 sanay gabadhan dee isla wada socdeenoo ay xiriir lahaayeen, dhaqankeedii iyo dabeecadaheedii wixii dhan wuu yaqaanaa. Subaxiyo marka wuxuu soo fuulaa jarajarada 30 dabaq oo wuxuu rabaa inuu dhameeyo. Suu u waday, maanta cimaaradan haafay ka noqone, wuuba dhammaystiraa, beri wuu soo noqonaa, midda kale uu bilaabo. Waa lix cimaaradood waaye. Markii dambe cimaaradii saddexaad markuu barayay, waxaa mogtahay saddex kalaa u dhiman, isagoo daalan oo maalin walba naftu ka dhacdo, habeenkii guriga taybaadu dhacaa, suu maantoo dhan jarajara u fuulayay, inta fiiri, inta fiiri u lahaa. Markii dambe markii uu joogay cimaaradii saddexaad uu marayo shaqadeedii, ayuu wuxuu arkay kabaha ay jeceshahay Christina oo bannaanka saas u yaalla, meesha ee shuqa la yidhahda af carbeedka, apartmentiga hortiisa yaalla. Markaasuu yidhi, allay lehe, waatanaa gurigan Furihii meelihii ay gelin jirtay inta ka baarbaaray, furihiiu helay, albaabkii gurigeediiyuu furay, wuu galay. Laba qol iyo fadhi ay degan tahay. Qolkeeda jiifkuu galay, barkinteeduu ursadaa, mar mar go-eediiyuu galaa, mar shukumaankeediiyuu isku daboolaa. Waa la hayaa dee, odaga iska tacbaan. Mar wuxuu galaa jikadii, mar wuxuu galaa meeshaan, meel walba dharkeedii uu meel soo qaado, ur ursadaa. War gabadhii gurigii horta wuu helay. Marka ninkan waa xariif, wuxuu is yiri, "Niyahow, gurigan maxaa alaabo ka maqan?" Maadaama mar dhoway soo degtay guriga, moogtahay, alaabada guriga ka maqan ayuu aad u fiiriyey oo iyadoo ay jeceshahay oo gurigii ay deganaan jirtay u yaalay oo kan aan oolin. Muraayadaha aaday u jeceshahay. Wax muraayada oo guriga u yaalla male. Muraayadda nooca ay jeceshahayna wuu yaqaanaa. Qolka jiifka waxa ka maqan wuu arkay, kan kale wax ka maqan wuu arkay. Ninkii albaabkeedii u xiray, kabihii meeshuu furihii u soo geliyey, waa soo degay ninka. Gurigii waa bartay, apartmentigii waa bartay, wuu soo baxay. Ninkan magaaladii uu galay. Dee nimankii shirkadda iskala shaqaynayeen oo ninkan inuu iska xanuunsan yahay, jacayl ku dhacay, iska welwelsan yahay way ogyihiin. Nimankii xoogaa lacag weydiiyey, xoogaa lacagaa la siiyey. Marka waxay yidhahdeen, "Markaa wax u baahato noo imow." Dee niman iska ladan oo la shaqayn jiro, saaxiibba ahaayeen. Nin walba lacaguu siiyey. Marka lacagaa loo qoray, nin walba mushaarkiisu xoogaa ka siiyaa ninka, maadaama ay saaxiibba yihiin oo lafa hore la yahay, nin wax bartaynaya. Weliba waxyaabaha qaar oo shirkadda jiq ku noqda isagaa loola yimaadaa, weli wuu caawiyaa. Nimankiia marka lacag siiya, kirada isaga dhiibo iyo uu ku noolaado iyo intaa ka fiicnaanayso annagaa ku caawinayn. Niman aada u fiicanaa la shaqaynayn. Insaanku moogtahay isku mid ma ah, dad wanaagsana ku jira. Ninkii marka xoogaa lacagtii uu haystay uu qaatay, wuxuu soo qaaday, muxuu ahaa, muraayad. Muraayaduu soo qaaday, hadiyaduu ka soo dhigay. Marka maqaayad ay jeceshahay oo aysan ka maqnaa karin Dubay hadday joogto u yaqaanaa, oo cuntadeeda ay aada u jeclayd, bitsa iyo waxa kan iyo gaaladu waxyaabahaas yaqaanaan, aada u jeceliya macmacaanka iyo lagu gado. Ninkii maqaayadda way is yaqaanaan, nin caraba iska laha, Imaaraati ah. Markaas wuxuu ku yidhi gabadhii, "Haway maataa," u dhahay, "habeenkii, laakiin waqti dambe timaadaa." Waa kaas iyadoo maaragtay shaqo ka soo baxday guriga aadayso. Timekii wixii dhan uu ogaaday, telefoon maadaama ay ka xiratay, laakiin hadda wuxuu soo helay khidadii. Meeshii maqaayadii ku sugay, waktigii loo sheegay Christina timid, midsay dalbatay, meesha fariisatay, ula soo fariista. "Safwaan, waa soo dheeraatay caaw, see tahay, ma fiican tahay?" Ninkan markuu iyada arko wuu farxayaa, nolol kaluu galayaa, maasha Allah, cirkaasuu marayaa. Ninkan nin caadiya maaha. Markaasi, "Maxaa wadaa?" ay tiri. Markaasuu yidhi, "Hadiyadaanaan ku wadaa." "Hadiyadda maxay tahay?" "Muraayad aada u qurux badan aan kuu soo gaday." Iyaduna muraayadda guriga uga baahneed, ogow. "War waa mahadsantahay," tiri, "hadiyadan waa kaa guddoomay, waa kaas inaan ku arko, kula sheekaysto xoogaa yar, hadiyadana ku guddoonsiiyo. Telefoonkiina waa iga goosatay." Waa kaas, maadaama uu hadiyad u keenay, wixii telefoonkeedii caadigaa way u qortay. Wuu soo tegay ninkaan, telefoonka hadda wuu haystaa, gurigii wuu soo bartay, wixii dhan waa isugu toosan yihin. Hadiyaddii soo qaadatay, gurigay dhigatay, kama shakinin. Marka weli wax shakiya ma qabto in gurigeeda uu yimid, muraayad la-aan uu ku arkay. Waxaas iska inaa muraayad jeceshaa wuu ogaa, saas kuu keenay isdhaada. Muddo markii la joogay haddana wuu soo wacay. "Haye, aan kula nuudhaay, haye, maqaayadii hadiyad kalaan ku wadaa," u dhahay. "War hadiyadda maa iska dhaaftay, adaan shaqaynayna." Maya, wuxuu yidhaa, "Inaan anigu hadiyad ku siiyo naftaydaa ku qaboobayso, yidhi, way farax gelinaysaa, maadaama ani adiga wax badan ay naga dhexeeyeen oo hadda waxay noo hagaagi waayeen, laakiin intaa ha igu cadaabin inaan hadiyad kuu keeno, kula sheekaysto, kuu imaado, fadlan intaas ii ogolow." Waa la ballamay, maqaayadii aa lagu ballamay.
Waqtigiiuu tagay maqaayadii, halkii ala fariistay, hadiyado kale oo guriga ay uga baahneyd, qolkeeda jiifka iyo wixii inta usoo gaday uu u dhiibay. Way ka qaadatay. Gurigii markay tagtay, gabadhu gabarh caqli badanay ahayd, way yaabtay. Waxay tiri, waxa gurigaaga ka maqan suu ku ogaaday Safwaan? Gurigaagana maba aadan tusine, suu ku helay? Yaa u sheegay gurigaaga waxaa ka maqan? Macquul ma ahana, tiri. Way yaabtay, sidee wax u dhici karaan? Maxaa aniga iga daba shaqaynaya? Sidee wax u jiraan? Gurigayga muu yimid? Sidee waxa iga maqan oo aan u baahnahay suu ku ogaaday? Waa su-aal moogtahay. Markii dambe way adkeen weyse, way wacday. Markaasi tiri, Safwaan, adiga ma gurigaygaa timid? Laa wallaahi ma imaanin, aniga gurigaaga ma aqaana, ma adaa ii sheegay? Gurigaaga maxaan ka garanayaa aniga? Laakiin alaabtan un aad iska jeceshahan kuu keenay, hadiyad waaye. Way shakisay gabadhii, way yaabtay, way yaabtay, siday wax u jiraanay aqoon weysay. Gurigaaga yaa ku basaasaya? Yaa meeshaan ma ninka kaamera ugu xiran? Maxaguu tegay? Gurigiiya ka shakisay, meel walbay ka baartay. Qoladii kambaniga gurigee wacday, waxay tiri, gurigayga ma kaamirooyin siraa ku xiran? Maya, see loogu xiraa? Qolkaaga adiga kuu banaanya, see loogu xiraa? Ma jirto. Wixii baartay, wax ma jiraan. Way yaabtay Christina, way yaaba tahay. Markii dambe go-aan waxay ku gaartay, waxay ku tiri, ninka la kulan, walaalow, mar dambe hadiyad ha ii keenin, afaarahayga ha soo gelin, waaba kaa qawaafsanahay ee i nabadgeli, aan kaa shaqaystay, magaaladaada gal, cid kale Allaha kuu sahlan dheh, ninkaan iska fasax carabka ah. Way soo baxday, meeshii maqaayadaa la tegay. Waxay ku tiri, walaalow, i dhegayso, bini aadam haddaad tahay faraha iga qaaday tiri, waa kaa shakiye, gurigaygaan kaaga shakiye inaad timid, aniga faraha iga qaaday tiri, faraha iga qaad, afaarahayga ha soo gelin ee ammaan isii adeero. Walaalay, ammaan ma ku siin karo, sheekadan yaraan kugu haystaa, nolosheedoo dhan adiga dartaa ay u baaba'aysaa. Intaas yartaa markaan kula sheekaysto waxaa igu soo laabta neecawdii nolosha inaan jeclahay, markii aan ku waayo noloshaa nacaa kan war waxaas aniga waxaas iga daa tir. Walaalo, aniga aan kaa shaqaysto, wadankan shaqaan u imid, jacaylkii waa noo hirgeli waaye, niyow ammaan isi. War aniga saan kuu jeclaay iima jeclid miyaa? War waa ku jeclaay tiri, de wixii waa hagaagi waayeen. War nag ninkii waa iska fujin weyse. Bas waayahayuu dhahay marka ee isii kaxayuu dhahay, gaari ma watee, gaarigaaga igu sii qaad oo waxaa igeysaa xaafadayda. Si ay yeeshee waysna keena tiri, war waxaan hal mar ha ku dhaafay isleeda. Gaarigii soo watay, markii meel meelahan la marayay ayuu maaragtay ii joojiyey, kaadiya ay haysee meelahan aan ku kaadsiy. War xaafadaadii aan ku geey. May, may, waxaan ii jooji. Way joojisay. Meel xoogaa cidla cidlaa markuu arkay soo degay, iyadana waa xoogu inta ku soo dejiyey ayuu wuxuu yidhi, ma i diidi kartid sheekadayda, maba diidi kartid. Oo maxaa u diidi waaye? Ma jirto. Waa laysgala wareega foqa tiri baa gaarigeeday gashay, waa laysqabtay, waa laba feeruu ku dhuftay, wuu dharbaaxay, waa las meeshaa lagu qayliyey. Gaarigeedii xoog inta ku kortay kaxaysatay, waa baxa. Waxay soo aaday calaaduul saldhigga booliiska, ashtakigiis tiri, nin noocaas la yidhaahdo Safwaan la yidhaahdo, wax naga dhexayn jireen oo aan kala tagnay ayaa waxaas igu sameeyey, la socda, haddii waxay gaaraan ninkaasaa ka mas-uula. Wixiyaa laga qoray, gurigeedii u gudubtay. Ninkii booliiskaa soo wacay, waxaa la saldhigga booliiska inaa imaato waay. Saldhigga booliisku tegay, waxaa la yidhaha ashtakaa lagaa keenay gabadha Ukrainianka ah, inaa faraha ka qaado, meelay joogta dambe ma lagugu arki karaa lii. Meel ay joogto dambe haddii lagugu arko xabsiya galisaa. Haddana way ku cafisay xoogaa, way dhadharbaaxay tiri, laakiin intaas waxba uma haystee, laakiin hadda kadib faraha iga qaado, hadda xabsiga hadda kugu tuuri leena tiri, ayadaa aa ku cafisaa layidhi. Yaa ku dhahay dharbaaxa layidhi? Yaa ku dhahay meeshaan ma taqaanaa layidhi? Adigi meeshaan Dubai ayaa la yidhi layidhi, wallaahi saasaa lagu laalaadinaa layidhi, dembi yar haddaa gasho meeshaan qof walba dembi iska geli lahaa layidhi. Sheekaa keenta. Ninkii waa la handaday, boliisku lugaha dhulka ugu dhufteen. Haddaa mar dambe agteeda xataa tagto oo meelay joogto laguga arko, iska jiraa layidhi. Ninkii waa soo tegey, gurigii u imid. Si kasta inta yeelo niyadiisa ka saari waayo. Go'aanu gaara marka. Wuxuu yidhi, niyahow, naagtaas hadda inta nin kala guursato oo jacayl la jisho, ilmo u dhasho, adoo niyadda gashaday, may noolaanay adduunka? Wallahi ka tirahay noloshaada hadda soo kama kharibna, toos ha u kharibantuu yidhi. Toorey intaas la egu soo qaatay, wuu soo baxay, apartmentigeedii agtiisa ayuu yimid, gurigeedii soo fuulay, jaranjaradii soo fuulay. Meeshii gurigeeda oppositekiisa meel exit ay leedahay oo laga baxo, albaab laga baxo. Albaabkii marka wiishka markaa kasoo degtid, meel jaranjaraa uu leeyahay, jaranjarada exitkaa laga deganayo haddii wax dhacaan, dab ama wax dhaco, jaranjaradii lagu degi lahaa. Meesha albaabkeediiuu ninkaan isku nabay. Maalinkii koowaad ma imaanin, way maqan tahay. Maalinkii laba ilaa waxay ku maqan tahay xaafad, waxaa la yidhi casuumaad iyo gabdha saaxiibadeeda Imaaraat iyo waxba isla shaqeeyaan, waxaas ku maqnay meelay jirta gobola. Ninkaan mar walba waa imaanaa, meeshuu galaa, ma soo socoto. Habeenkii waqti dambe uu iska tegaa, tooreydiisu wata. Habeenkii kale waa imaanaa. Habeenkii saddexaad asagoo meesha ku jira ayay timid. Jeg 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 jeg. Markay albaabkeedii hortaagan tahay, albaabkii jaranjaradana oppositekeeda uu yahay, albaabkii u furanay aragtay. Way shakisay marka, dareenna waa ku jira mogtahay, way cabsatay, meesha ayaa ku jira istiri. Markaasi albaabkii saan markay u fiirisay, saantii ay dhahaysay iyo Safwaan ayay isqabteen. Markaasay tiri, haye, meeshaan maxaa ku keenay? Toorey la soo baxay, toorey a inay ka carartay damacday. Wuu soo raacdaystay, wuu soo qabtay qaybtii maaragtay jaranjaradu inta la yimid, laba toorey wadnaha ka gelshay. Khalaas, meesha ku dhacday. Dhiiggeedii marka wuxuu ku taraaraxay jaranjarada. Markuu hubsaday inuu dilay ayuu soo degtay. Markuu soo degtay, uu meel dhexe marayo, dhowr dabaq jaranjarada marayo, ayuu wax ku soo dhaceen. Wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay ayuu u yimid. Sheekada marka magaceeda waxaa layihahdaa qublatul widaaca la yidhahdaa, dhunkashadii sabootiska. Markuu soo laabtay, iyadoo dhimatay oo saas u taallo, dhiiggu ka qubanayo, ayuu inta u yimid uu labada dhaban inta ka dhunkaday ayuu wuxuu yidhi, jacaylkaygiyey, maca salaama, waa inoo kulan dambuu yidhi, saasaan kugu macsalaamiyey. Aniga haddaa idayso, wallaahi usan nin dambe ku guursanaynu dhah. Waa soo degtay marka ninkaan. Soo degashadii labaad uu soo deganayay, dhiiggeedii oo jaranjarada buuxiyey ayaa ninkan lugta u bixiyey. Asoo ganmaayo derbiga ku dhacay. Markaasaa lugta iyo meel walba bash tireen. Ninkii oo abaarayo saas u garguuranayo ku haya, bannaankana gaariyaa u yaallaa, ogow, gaariyuu leeyahay asaga bannaanka saas u gaar. Ninkii securityka ahaa ayaa kaamirada wuxuu ka arkay waxa kan meesha ka dhacay. Wiishkii soo qaatay, meeshiuu yimid, wuxuu arkay ninkan oo mindi wata, dhiig badan meesha ka qubanayo, laakiin gabadhu waxay ku jirtaa meesha albaabka laabkeeda uu ku dilay. Ma arkin gabadhi. Ninkii waa shoogay marka oo waardiyaha ahaa, nin Hindiyu ahaa, wuu yaabay. Isla markii boliisku wacay, wuxuu yidhi, cimaaradaas waxaa ka dhacay, ninaa arkay toorey wata oo garguuranaya, inuu wax soo dila u malaynaya, waa kaas. Ninkii marka intay booliiska soo socdeen, wixii wiishka inta koray uu degay soo garguuranaya, gaariga galay, uu gaarigii suu ku kaxeeyaba wuu kaxaystaa layidhi, wuu baxay. Booliiskii ordaya meesha yimid, jaranjaradiyaa la fuulay, gabadhiyaa meesha marka lagu arkay, gabadhii oo meesha taalla. Okay, gabadhii booliiskii soo qaadeen, ambalaaskii basamaada laga sameeyey, macnaha faray waxbaa laga baabaaray meeshii, qamays waxaa la geeyey baaritaanka oo isbitaalka. Halkaasaa marka gabadhii lagu baaray.
Ninkan markaa isagu muxuu ahaa? Mushtabah. Ninkii awal ay tiri ninkan khataruu igu yahay, ninkii boliisku soo waceen. Markaasi waxay idhahdeen, "Haye, fiican tahay, haa saaxib, dil aa geysataa la dhahay. Marka dilkaasaa lagu haystaa, saldhigga booliiska inaa imaato." "Haa, aniga wax ma dilin, aniga kan ma samaynin." Booliiska ku damiyey telefoonka. Way fahmeen marka booliiska ninkaan inaan ahayn inuusan dilka geysan. Markiiba gurigiisa tageen, way waayeen. Meelihii uu tegi jiray, wixii baabuurkiisii, wixii taarikadiisii, wixii oo dhan ay hayeen. Baabuurkiisa la raadiyaa layiri. Imaaraadka oo dhan ayaa la wargeliyey booliiska, xataa maaragtay meelihii kale kulli wixii oo dhan, Shaariqa iyo Fujeera iyo kulli goboladii dhan Imaaraadka waa loo sheegay taarikada gaariga, sida loo raadinayo booliiska. Maalmo kadib gaarigii marka waxaa la arkay meel parking ku jira oo shopping ah. Booliiskii a marka arkeen gaarigiyaa loo yimid, ninkaa dhex yaallaba waa jiifaa, lugtii waa jaban tahay. Waa lasoo qabtay, waa lasoo qaaday, saldhigga booliiskaa la keenay, lugtii isbitaala la geeyey, waa la kabay, su-aalaha la weydiiyey, waa qirtay ninka. Wuxuu dhahay, "Aniga waaye, dhibaatadaasa ii geysatay, saasay ii gashay, 30,000 oo lacagna iga qaadatay, waxna imaysan siinin, cirkaasay ii fiirisay, anna maaragtay jacaylkeedii aan ku waash, shaqadeedii aan tagay, waxaan go-aan ku gaaray adduunka iyadana inaan dhaafiyo, anigana aan maaragtay isdhaafiyo, aakhiraha isku waraysan u dhahay." Way yaabeen booliisku, masaas ahaa dhab. Waa la qabtay ninkii, maxkamadaa la geeyey, icdaam, toogashaa lagu xukumay. Marka Safwaanna meeshuu ku baxay, Christinana meeshay ku baxday, jacaylkoodii iyo dhibaatadoodii halkaas ku baxday. Sheekada magaceedana wuxuu ugu macadaray Qublatul Widaac, macnaha dhunkashadii sabootiska ayaa la yidhahdaa. Marka sheekaduna wuxuu leeyahay waxay ka dhacday magaalada Dubay, waxaana xogtan aynu ka helnuu leeyahay hay-adaha ammaanka dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa ee soo mara ayay ka mid ahayd oo galka faylasha dhacdooyinka ku jira.